Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Channelkan ku cusubtid, subscribe saar. Soo asxaab channelkan ku cusub maanta kusoo dhawaada. Channelkayga labaadna waa kii magaciisa aada, subscribe iyo saar, soo boqdo asxaabta. Channelka labaad linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan hadda aan soo gelinayo, linkiga commentka dhexdeeda ayaan soo gelinaa. Linkiga markaa daawatin channelkayga labaad ayuu ku gena, sidaas ayaa u booqan kartaa, subscribe ay saari kartaa. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa quraco ama casho ayaa ka dhigi kartaa. Marka aan casho ayaan ka dhiganaya. Soo inta waxayaa isaran waxyaabaha dhan maanta cashada aan ku sameynayo. Marka sidaan u sameynaya ayaan tusnaa. Hadaa rabtid qurac ayaa ka dhigi kartaa asxaabta, hadaa rabtidna casho. Marka hadda waan soo jarjaraa, video manigu dheereynayo. Soo hadda waxayaan soo sameeyey kulli waan soo hoolay. Waxayaan kusoo hoolay birtii oo yaanyada lagu hoolayo, kaas ayaan kusoo hoolay, si fiican ayaan usoo hoolay. Marka hadda diyaar waayo. Marka asxaabta, waxyaabaha aan soo hoolay waxa waaye yaanyo, baradho iyo qajaar iyo barbarooni ayaan soo hoolay. Marka hadda waxayaan sameynaa, baaquliga ayaan soo qaaday, biyo ayaan ku shubay, kadibna baradhihii aan soo hoolay ayaan ku dhex shubay. Waxaan rabaa baradhaha si fiican inaan u dhaqo, dhacaankii oo baradhaha ma rabin, marka dhacaankaas dhan inaan ka saaro waayo. Soo si fiican ayaan u dhaqayaa baradhaha, kadibna sidaas ayaan u miirayaa gacmaha, si fiican ugu miir, biyo biyo ma la rabo inuu noqdo. Soo markaa aan miiro si fiican, baaquligaas kale ayaan ku shubayaa, sidaas ayaan sameynayaa. Soo kulli markaa aan dhaqo, aan miiro, kadibna baaquligaas kale ayaan ku shubin. Hadda waxayaan dhaqayaa qajaarkii aan soo hoolay. Marka qajaarkii baradhaha only ayaan dhaqayaa, sidaas ayaan u dhaqayaa. Marka aan dhaqo kadibna waan miirayaa, si fiican u miir si dhacaankiisa dhan ugu baxo, because qajaarka iyo baradhaha biyo ayuu dhalayaa. Soo waxayaa fiican markaa biyo ku raacsiisid sidaan oo kale, kadibna aad miirtid. Hadhow markaa waxyaabo aad ku darsanaysid biyo zaaid ma ku dhalaayo, biyo qiyaas ayuu noqonayaa, sidaas ayaa la rabaa. Soo hadda diyaar waa, waan dhaqay. Marka hadda waxayaan ku darayaa barbarooniga. Barbaroonigana asxaabta waan soo hoolay, kulli birtaas ayaan kusoo hoolay. Marka barbarooniga ayaan ku daray, kadibna waxayaan ku daraa yaanyada. Hal xabo yaanyo waaye, hal xabo barbarooni, hal xabo qajaar ayaan soo hoolay, kadibna iyo hal xabo baradho ayaan soo hoolay. Intaas ayaan isku daray. Kadib yaanyadii aan soo hoolay ayaan ku dhex daray. Soo hadda waxyaabaha dhan aan isku daray diyaar waaye. Hadda sida kale aan u sameynaya ayaan tusnaa. Caagan waxaa iigu jiraa salad dressing waaye. Waxa waaye mayonnaise oo waxa lagu shubto salaatada lagu darsado waa oo wax yar kasta lagu daro, tuun, waxyaabaha dhan uu ku jiraa. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado oo soya sauce. Asxaabta, soya sauce-ka ku badanin, cusbo ayuu ku jiraa. And then hal xabo ukun ayaan ku daray, intaas ayaan isku daray. Marka waan qasayaa asxaabta. Soya sauce wixii adiga haysid oo soya sauce ayaad ku darsan kartaa. Hal qaado ayaan ku daray qiyaastiisa, because soya sauce-ka zaaid oo ku darin, cusbo ayuu ku jiraa already. Cusbo zaaid inuu ku noqdo ma fiican cuntada. So intaas ayaan isku qasayaa. And then hadda waxayaan ku darayaa paprika, barbarooni gaduudka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku daraa wax yar oo cusbo ah, cusbo qiyaaska ku darsantay adiga afkaa ku qaadayo. And then waxayaan ku darsanaa nus qaado oo filfil midoob lasoo shiiday. Intaas ayaan isku daray. And then again si fiican ayaan u qasaya waxyaabo dhan aan isku daray. Kadibna waan tusnaa insha Allah asxaabta waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameynayo. Soo hadda diyaar waaye. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa burkan. Burkan asxaabta waxayaa laga sameeyey galeyga midka oo sabuulka jaalaha eh. Soo magaciisana waa kee, cornflour ayaa la dhahaa. Soo 2 qaado oo weyn burkaas ayaan ku darayaa wax yariis si adeeg u noqdo waxyaabaha dhan aan isku daray. Soo hadda intaas ayaan isku qasayaa. Casho oo fudud oo aad u macaan badan oo asxaabta, first time ayaa casho sameynaya maanta. So I hope insha Allah inaad ka heli doontiin cashadan easy waa casho caafimaad leh oo sahalsan. So marka habeenkiina casho zaaid ma fiican inaa cunto badan la cuno, cunto simple sidaan oo kale fiican inaa lagu casheeyo. So hadda taawada waxayaan ku shubayaa saliid, 2 qaado saliid ayaan ku shubay. Wax yariis daawada markaan arko saliidda ay kulaatay, waxayaan ku shubayaa wixii aan soo diyaariyey. Kadibna marka aan ku shubo waxayaan sameynaya asxaabta, qaadada si fiican inaa ugu firisid waaye, si intaa oo yacni isku dhegin dhaqsi inaa sidaas sameysid waaye si u fiirsamo. Kadibna hadhow waxayaan ka dhigaa nafas ayaan siinayaa, kulli hal meel ku dhaafin, nafas fiican si sidaas u ballaari si fiican. Kadib markaa sidaas aan u ballaariyan, waxayaan soo qaadaya qaadadaas kale si fiican si aan liisha aan ugu dhigo, kulli hal shape inaan ka dhigo. Soo asxaabteeda qaaliga, waa kii cashadeena maanta, sidaas ayaan u sameynayaa. Insha Allah waxayaan rajeynaya inaad ka heli doontiin recipe-gan easy-ga cashada maanta aan sameeyey. Casho oo healthy ah waa aad u sahalsan. Habeenkiina sidiisa waxayaa fiican wax simple oo yar inaa la cuno, because habeenkii cunto badan ma fiican inaa la cuno, caafimaadka ma ku jiro. Soo asxaabta, daboolka ayaan saaray. Kadibna ilaa 10 daqiiq markaas sidaas aan u dhaafo, dab hoose ayaan ku dubayaa. Hadda waxayaan sameynayaa, saxan ayaan soo qaadaya.
Saxankaas marka aan ku daboolana, waan ku gedinayaa si dhinac kale aan u dubo. So sidaas markaan ugu gediyo saxanka, kadibna taawada ayaan ku celinaa, dhinac kale ayaan sii dubayaa. So asxaabteeda qaaliga, insha Allah hadaa videogan ka hesheen sidaan u sameey cashada maanta, videogan like saar, sii share gareysii walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaab channelkee ku cusub, kusoo dhawaada, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yar ayaa ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqsi aad u heshiin. Asxaabta channelkan ku cusubna, maanta channelkii labaad soo booqda insha Allah. Linkigiisna videogan haddaan soo gelinaa, commentka dhexdeeda ayaan soo gelinaa. So cashadeena diyaar waa, asxaabta, saxanka ayaan ku shubay. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Haddaa rabtiin quraaca ka dhigta, haddaa rabtiin casho ka dhigta, labada marbo waa sameysan kartiin. So asxaabta, videogeena oo maanta cashada intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafo dunia meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.